Ay shida iminka.
Odaygu waa nin Samaroona, ninku inuu Samaroon yahay waa iska caddahay.
Waa nin Samaroona.
Ah, waa iska caddahay.
Reerkooda Shiday oo halkaasaa iyagaa furay oo iyagaa dhegaysanayay. Midda aan u sheegayo labadaa reerba waxa weeyaan, Axmedow, in reerkaa Ciisi haddii uu imanayo iyo haddii uu dagaalamayo iyo haddii kalaba, TikTok inuu ka dhex ooyo un 24-ka saacadood uma joogo meesha, moogtahay. Marka raggani Ciise ma yaqaanaan, meel ay ku dagaalameen may arag. Ciise Soomaali lama dagaalamo. TikTokan ay maanta oo dhan ay ka dhex ooyayaan waa brobagando iyo been iyay reerkaasi ka shaqaynayaan. Dadkanina waa dad walaalaa. Walaalnimadu hadday qaadi weydo ummadda muslimiinta in laysku dirayo waa wax xun. Ciisena waa dowlad. Ilaa dhowr kaa bilood ay socotaad u sheegaysaa oo leeda wareerkan waa dowlad, waxba ma maqlayaan, way soo jeedaan. Waa reer kala dambeeya, waxba ma maqlayaan. Marka walaalahayo, 2025-kana dhul la kala qaadan maayo. Ciddii Ilaahay ku beeraa meesha fadhido oo iska deganaanaysa. Haddii ay dagaalkaa ka baaqan weydana, annagu Ayatullaah halkaa ogaaskaa ka hadlay, seexseexda hadduu la yidhahdana waa la seexan, haddii saro joogsada la yidhahdana waa la saro joogsan. Wuxuu soo wadayba way kuu imanayeen, ha degdegin. Marka reerkan waa laga fadhiisan waayey, waa 3 bilood. TikTokna waxba lagama helo, dadka unbay xumaan sii geliyaan, ummadda unbuu sii kala dheereeyaa. Ma arkaysa, Axmedow? Marka waxba ma fahmi karaan. Marka reerkani quwaddayada iyo awoodda Ilaahay baa le ma yaqaanaan, wayna caddahay sidan ay u sheekaynayaan bay ka caddahay, ma ogtahay? Ciise maanta waa ninka awooda inuu cirka wax ka weerari karo, boorarka wax ka weerari karo, cag wax ku weerari karo. Marka awoodda Ilaahay bixiyey ummaddan way iska indha tirtay. Marka ayaguna waa dad walaalahaya ee waxaan u sheegayaa, ninkii dagaal u baahan Saylac dadkii lahaabaa dhex jooga. Labada dhinacba midkay doontaba ha ahaato, dadkaas waa ummad Ilaahay oo ummadda halka ku nool. Haddii aad dagaal laga baaqan waayo, ay dagaal noqotona, ragi waa isharkayaane, kollay wiilunbaa ku dhiman doona, hooyo unbaa ayaa ku beeli doonta caruur. Marka walaalahayow, ha degdegina, dadka suga. Dowladdan Somaliland ayaa annagana xeerkayaga joojisay. Samaroon dowlad maahin, waa beel beelaha ka mida Somaliland. Ayagu awooduma laha inay wax naga qaba ay ka qaban karaan xeerarka iyo diskuurka Somaliland hadday aaminsan yihiin. Somaliland khalad bay naga gashay, khaladkana iyadaan weydiisan doonaa. Annaga Samaroon waxaan ku haysanaa iska yar. Markaa walaalahayo, gabadha baryaha isla dhacaysa waan arkayaa iga hooseysa ee maanta oo dhan muxuu ogaas ku iman laaya? Ogaasu kuwaad gacanta ugu yeedhid maahin, kuwa loo digteeyana maahin hadallada, aad loo digteeyana maahin hadallada caadiga sidiina aad laleeyahay adeerow hadal. Annagu sidaa maahin adeer, baashu way ka duwan tahay. Baashu hadday xeelad galaad gashana system bay leedahay loo galo. Markaa walaalahayo, aanu hadal inagu dheerayn maayo. Ummad islaam aan nahay, Allahna aan ka baqno. Beentuna waa shay xaaraana. Intaasaan ku leeyahay, Axmed, waa mahadsan tahayna.
Waa tahay, waa tahay. Meel fiican bay dhigtay gabadhaasi, meel wacan bay dhigtay. Annagu makhraati baan nahay beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ogaadeen korkay ka daawanaysaa. Horta waxaan ognahay annagu Ciise hadduu xanaaqo gaalna maaha, islaamna maaha. Mar hadduu Ciise xanaaqo gaal iyo islaam midna ma aha, dhiigguu cabbaa moogta. Waayo gabay Aadan Carab baa sheegay sidii Ciisihii hore miyaan dhiigga ku cilaantay. Marka waxaan leeyahay Ciisow, annagu waan idin ognahay, qoomiyado kale iyo qadiyado kale aad leedihiin. Soomaali lama dagaalantaan, idima yaqaanaan, isku dhaqan baynu nahay labadeen. Inna Ogaadeenkuna waa saas oo kale, Ogaadeenkuna Soomaalida lama dagaalamo. Markaasaa waxaa ku kibra dad yar yar oo masaakiin aan xataa hubaysnayn baad arkaysaa, Ogaadeen baanu weeraraynaa, Ogaadeen baanu dilaynaa iyagoo leh. Waa la iska qosolaa, waxaan dhahnaa waxani waa masaakiine, ha loo turo, ma garateen? Waayo caqli ma laha Soomaalidu, Soomaalidu caqli ma laha. Ninkaan xabad ku dhufanin kama xishoodaan. Gadabuursi kama xishoodaan. Gadabuursi Isaaq baa laaya, iskama celiyaan, iyagoo Isaaq u baxbaxsanaya arki maysid. Bal maxay Ciise ka rabaa? Bal Ilaahay amarkiisa Isaaqii laynayey u xanaaqi maayaan, iska celin maayaan, weerari maayaan, la dagaalami maayaan, hub u guran maayaan, dhagax bay ku turturayaan. Ciisena waxay leeyihiin waan baabi'inaynaaba, waan liqaynaaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Warniyo sheekadaas isma qabanayso.
Anu waxaan odhan lahaa Gadabuursiga.
Waryaa, ogaadeen dhegeyso horta. Iniga cudur waxaa inagu dhacay, iidoor baa inagu dhacay, moogtahay? Geela cadhaa ku dhacday, inigana cadhada inagu dhacday, cadha iidoor baa inagu dhacday, iniga cadha iidoor baa inagu dhacday, moogtahay?
Idoor baa dabada ka wada Gadabuursiga, waa ognahay.
Warba horta dhegaysadee, horta eeg, ogaadeen cadho ogaa cadhada geela ku dhacda sidaasa ugu dhacda cadho, waxaa ku dhacda iidoor baa ku dhacda, moogtahay? Iniga dhibkiinu waa iidoor weeyaan. Inigu waxaad wixii kastaba iidoor baa aragtaan, moogtahay? Adigu labada beelood oo islaynayaad u kala eexanaysaa ood mid garab siinaysaa. Haddaad Soomaalinimo aaminsan tahay, maad waana keentid oo tiraahdaa: "Walaalahayow, xabaddu way xun tahay. Walaalahayow, dagaalku wuu xun yahay. Walaalahayow, isdaaya." Maad waxaad tiraahid? Maxaa iidoorka ugu ordaysa adigu?
Adeer, waxa weeye annaga Ciisa na garab degan. Ciisa waxa weeye, Allah mustacaan, furinta nagula jira. Ciisa waxa weeye, Allah mustacaan, garab.
Haye, odaygaagu hadda imika isagoo Ciise u hilinayo yuu tegey. Eeg, dhegeyso, isagoo Ciise u hilinayo yuu tegey Samaroonka. Maanta Samaroon buu la jooga odaygaagii Jijiga dhex fadhiyey. Soo saa maaha?
Magaraadkii.
Haa dee. Haa.
Garaadku wuxuu leeyahay Samaroon buu leeyahay, quraan isa saara, waad waalateene.
Haa, wakaa sheekadaasaan ku soco, sheekadaasaan qabateen.
Ha ha, garaad.
Sheekadaas ay ku socotay, ku soco, sheekadaas ay ku socotay, ku soco.
May, garaadka iyo wafdigiisi waa baxeen. 30 gaari bay ku baxeen oo macal waxay wataan, maxaa la yidhahdaa, liyu booliskoodii iyo staafkoodii bay wateen. Calankii deegaanka ayaa ku horbabanayay. Inaad aragteen baan u malanaya hadda kolley howlahaas oo dhan. Fadqalalada meesha ka jirta Ciise ma aha. Ciise inaad deegaankiisa Dirdha buu ku qabsaday, Axmedow, Dirdha.
War muxuu eeg, eeg, yaa eeg, yaa naga dhagaysad horyaa, naga dhagaysa, anoo badbedel barnaamijkii. Ugaaskiinani yaa dirsadoo noo kaala yidhi oo yidhi noo soo gurma yidhi oo sidaa yaa dirsaday? Qama Ciisaa soo dirsaday mise Samaroon baa soo dirsaday?
Dee labada reer reer baa ooyaya, markaa qoladan ooyeysu aaminsiinayaa, moogta.
Kuwaas waa kuwe.
De waa Gadabursiga, Gadabursiga ciidkii baa yidhi moogta, wax dilana ma arkeen.
Magadabursa inagu soo ooyo yidhi ugaasow noo soo gurmo.
Of course.
Kale igu yaalla Birminghamna, guri kale igu yaalla, alxamdulilah, oo intaasaan udhexeeya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa shaqaystay.
Ya.
Waa loo baahan yahay. Soo dhawaad, soo dhawaad.
Aad iyo aad faayo ay garanaya Dhemalow, laakiin inagu isma garanayo malanaya, laakiin inaan ku arkaba waxay
Maya, aqoon badan aqoon badan isku baliyin, waa run.
Ya. Barasho wanaagsan adeer, barasho wanaagsan.
Ninkan Bara dheemaal oo nin adeerkaayo musafiinaya.
Waa soo dhaweey, soo dhaweyn, soo dhaweey.
Oo weliba Dudub Cusmaan, Dudub Cusmaanna ay dhaleen.
Dudub Cismaana ay dhaleen.
Aad iyo aad. Waan salaamaya adeer dhammaantiin oo dhan, inta meesha joogta, abti kuu joogta,
Soo dhaweyn.
Fiican soo
dadkaas oo dhan 100%, wallahi alxamdulilah. Ha ya.
Alxamdulilah.
Hawluhu way kala degan yihiin, sooma abti?
Howluhu aad bay u kala degan yihiin. Dee waxaa tolkeen ku socda mooyaane. Waxaa tolkeen ku socda dee muddo horeynu ka hadli jirnay, moogti. Isaga kale la iska degan yahay dee.
Maasha Allah, maasha Allah, way kala waa la kala degi abti. Waxa weeye dadkani iyo ummadani Allah isku diro, waxa weeye.
Allah isku
Ha, Allah isku diro abti.
Way kala miirmi doontaa insha Allah.
Ya.
Ya.
Ilaahay baa kala dejinaya ya.
Insha Allah, Ilaahay baa kala dejin.
Salaan sare awliyo, waan ku salaamin adeer, abti waan ku salaamay, abti waan ku salaamay, maasha Allah. Caawa igu horeysa faayo waan qolka soo qabsado, meelaha weligii ma qabsado, hoostaasumaan joogaa oo maarata abti.
Hoostaas ka joogtaa, waan kugu
Ha, dee waaban daalay baaltoogii yaaba noo fiicnaaba. Meeshan waa ummad kale weeye, adduun kale weeye.
Meeshan waa adduun kale dee.
Waa adduun kale abti ya.
Meeshan waa adduun kale.
Ha, baaltoogiini yaaba fiicnaaba.
Meeshan waa adduun kale.
Ya.
Meeshan waa adduun kale.
Allah sahla, Allah sahla abti, ummadana Ilaahay ha kala hagaajiyo.
Aamiin abti.
Ya. Wallahi caawa faayo markaan ku arkaabtay, haddaan guriga soo galay mogti ya, safar baan ku maqnaayo oo gurigan soo galay. Anugu dhegtaa maga dhegeystaa oo mar kastaba online baan ahay, dhegtaa maga dhegeystaa ya.
Ha.
Laakiin alxamdulilah.
Waan ku arkaa adoo hoosta iska jooga.
Ha, hoostaa uman abti joogaa. Waxa weeye dadkani waa Allah sahlo, waxa weeye Ilaahay baa wato, wehel uma baahna.
Ilaahay baa wata, wehel uma baahna dadkan.
Ha ya.
Faahiye reedidu ma tihid adigu ayaanahay markaa isnobo.
Qolo maan ahay inaadeer, qolay geedi, qolay geed. Anigu haddaan reer Dudub noqon waayo, waa in qolo ii raadisaa, qolo ii gee inaadeer, qoladee ayaan noqdaa? Laandheere qoladiina ma noqdaa?
Faahi inaadeer ma ku salaamin.
Yaa soo dhow inaadeer, qoladiina ma noqdaa? Yaa qoladiina ma noqdaa?
Qof Dudub Cismaan abti reer kale ma noqdo. Haye.
Okay, yaa waa ha la yaabin.
Ya.
Dhibaatada qabaan qoladada lagaa saaray, qolo kale lagu shaabadeynaya moogta yaa.
Amba habeen dhaweyd waxaa la yidhi Mustafiin ma tiid baa la yidhi, waaban yaabay fayo.
War baasha babaas laahi billah.
Waxa weeye dadkani noocyo badan bay, kaarar badan bay ummaddan wadataa, cidna lama aamin. Qofkii aad garanaysid unbaa inaad lala socdaa oo lala sheekaystaa. Dadkani kaarar badan bay wadataan, baasaboorro badan bay wataan.
Waxay soo qoray reer Dudub way hubaysan yihiin ee adigu kumee? Ma reer Dudub baa hubaysan? Ayay hubkaa u qaateen markaa inadeer ninkaasow ayay u qaateen? Waaba saxo, reer Dudub waa hubaysan yahay, waaba saxba garanayba.
Aad iyo aad.
Laakiinse ayay u qaateen, bal hubkaa ayay u qaateen inadeer? Bal halkaa kusoo qor inadeer, hubkaa ay qaateen ayay u qaateen inadeer? Yaa ayay u qaateen inadeer? Bal soo qor isna.
Waa warashaadir abti, waa warashaadir dadkani.
Oo ma isagaa reer Duduba, isaga laftiisaa reer Duduba kaa waxa isoo qoraya moogti.
Warfaahi Gadabursi wasiirkii ma la siiyey? Wasiirkii ma la siiyey? Yaa wasiirkii yaa ku guuraysan la leeyahay, wasiirkii u kala ordayeen, kala dhuumanayeen.
Wasiirka sooma?
Ha yaa.
Wasiirka nin lasoo wacay baan ogahay.
Yaa.
Nin lasoo wacay baan ogahay. Yaa.
Wasiir muxuu sheegay? Caruur baa la xasuuqay inaad diri oo kibir lagu laaye dugada birsaaq leeyahay, inama yaro aan qaangaadhin oo ubaxii wadanka abaa kibir lagu xasuuqay.
Nay dhama dhamelo inaad waxa weeye waa laskaga daba imanaya
Taas taa cid isweydiinaysa maaha.
Ma dhici inaad Waxaas maya.
waxaase. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto inaader.
Eeg dadka eeg dhegeysta gada Buursi inamada kale hadday aqbalaan.
Allah u naxariisto inaader dhay.
Inaad waan ogahay, dhegeyso, inamada kale gada buursiga hadday ku qancaan laantan iyo calankan iyo saaq daba cararkan, nin maanta walaalkii laga dilay muu ku arki karaa magaalada Boorama nin Hargeysa Burco ka yimid?
Waxaa lasoo wada ma taqaanaa?
Haye.
In lagu idhaahdo Ciroo qacanku dhiigle Maxamuud Xaashi baynu dooranaynaa.
Dee haa, filinkaa qorshaas ka soo wada daba waxay ka shaqeynayan garwaadhilii groupkaas.
Wallaahi billahi waa runta, waa runta faahiyo, waa run, waa run. Waxay odhanayaan shalay xisbigana xisbigiina baabiye weeyaan, waa xisbigiina dila, xisbigana hadda horumarka xisbigana wadan wadooyinka dhisaya, xisbigana maaragtay isbedelka keenaya. Ila kanba maxaa lagu galay? Isbedel baa lagu galay, soo ma? Maxaa dadka lagu waalay? Isbedel, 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 isbedel.
Saasaa soo socota miyo?
Inaad ergada buursigu dhagar dhagar ma aragin badan moogtahay. Aniga waxay ila tahay maanta ninka halkaa maanta walaalkii lagu dilay ma arki kara ninaan Hargeysa iyo Burco ka yimtay. Aniga weydii.
Dheemaalo dhibaatada taagan taqaana
Bilaabatay wallahi idinku kaftama maya, inaad idinku kaftamaad moosaantay.
waar waa la iibsaday dheemaalo dhalinyartaa wali.
Inaadeer aniga i weydii, oday suldaano inankiisa auna i dhegeysa, inaadeer oday suldaana ama nin siyaasi oo inankiisa auna dhimanin oo in xabadi ku dhicin, inaadeer Somaliland uu jeclaan maya, uu leefleefayaa. Ama nin xildhibaana siduu dana u leefleefayaa, waayo isaga inankiisa kuma dhiman, walaalkiina kuma dhiman. Rag baa jooga niyow in adeerkii iyo walaalkii ku dhinteen halkaasaa jooga oo kibir lagu laayay.
Lacag dheemaalo lacag bay qaad meeshan gada bursiga dhalinyarta.
Inaadeer waan ogahay ninka walaalkii la dilay maanta dee lacag waxaas ma shaqayso. Waa intuu arkayo nin siyaasiga ama nin askari oo isaaq oo Hargeysa Burco ka yimtay. Adoo kaftamaysaa wallahi. War waxaan way soo dhaaftay alamtara inaadeer. Reerkan lama toosiyo arriya la yidhaa inaadeer. Buuggana maskaxda iyo qalbigaba ka qaatay. Daacadnimadii baa huursatay huursatay mar keliya ku qarxay sida bambada. Imika Ha iminka qof keliya kuma soo hiran kara iminka Boorama.
Libaax laisma toosiyo dhe dhamaalo. Libaax laisma toosiyo.
Goor ay noqotaba ninka ugu madaxa dheer leh, ninka walaalkii laga dilay ma diiniyo inaadeer. Safaari Hotel intuu soo galo lix soo kaxaysto labada ilaalinaya intuu garbado u qabto ayuu wixii Hargeysa ka yimid yuu ka dhaansan. Maruu ka dhaansadana nabadda qaranka laga shaqeeyo odhan.
Ma Fahamtay inaad qaado.
Neo dheemaan. Runta haddaan isku sheegay, innagaa isku cadowa, wallaahi oo bilaahi, Gadabursi baa isku cadowa. Innagaa horta isku cadowe, inagu ina kala adkaano, kala ronaano wey. Nimanka ilaa intaa nimanka ina ibsaday caloosha shaqaystayaal, amba siyaasi ha noqde, amba suldaan ha noqde, wuxuu doona ha noqde, inaadan aan meel laska saarin ilaa sidanaan ku jirayna inaadan. Wallaahi bilaahi tillah, cid cid iskaa weydiinaysa dhiiggaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga ma jirta inaadan, waayo mar horaa nala iibsaday, nala gatay, waana la gatay inaadan. Ma fahatay?
Fay abti, ragga doorkii baa soo galay, bal soo qabo.
Xuseen ma soo galay?
Ma ku jiraa?
Aa, soo galay.
Request inaad
Aa, uu ku jiraa, soo qabo.
Ah, ma arka Xuseen mowt. Xuseen waa dadka farakutiriskee fahansan weeyaan siyaasadda geeska.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ee TikToka soo gala weeyaan. Ya bal hadal
Aad wax badan buu fahansan yahay, wax badan buu fahansan yahay abti. Ragga doorkii wax badan buu fahansan yahay.
Doorkii haa, wuu fahansan yahaa. Ya.
Waxa soo socda uu garanaya inaad iyo waxa hadda jooga dadka Gudabursigu dhowr qof oo noocaasaa jooga, dadkaa fahmi lahayn Gudabursigu tallaabo maanta heer baan gaadhi lahayn moogta, laakiin dadkii baan fahmayn bade munaafiqiinta ku badanoo reerkoo.
Munaafiqiinta ku badan.
Ah, soo dhawaad bal, soo dhawo ay ameen, soo dhawo adna bal inamada kale ku jira.
Halo, waayo malaa layma maqlayba oo iska hadlaya.
Waan ku maqlaynaa, ku soco. Calaykum asalaam naadir, soo soco, soo dhow.
Waan aad baan nii salaamay. War dheemaalow, waxba carruur baa laayay, waxaa ka baxo Gadabursigii 800 ilaa ka dhimato. May tiradii weli ma dhowo, tiradii intii arli hurdada ka toosinaysa ma gaadhin. Ilaa geedka gobonnimada waxaa lagu beeraa dhiig, adeer, dhiig rin baa lagu beeraa, dhiig rage. Marka intii hore in ka badan waa inay dhimataa, markaasay geedku baxayaa, usaan isku taagaya. Taasi waa taa. Arfaayow, heemaalba waxbaa ka jiro, xaqiiq baa mise waa propaganda waxaas?
Heemaala.
Ah.
Heemaala waxaa ka jira dagaal.
Ay muu dhacay oo uu jiraa mise waa laysku muuqmuuqdaa?
Dagaalku u dhacay.
Waayo way iska noqdeen soo ma?
Ninkii roon baa reerka u hadhaya naadir.
Waxaa dhintay 10 jina, way dhinteen 10 jinina way dhaawacmeen.
Aad iyo aad.